Markabkii ay Puntland gacanta ku haysay ee qalabka hubka ciidan iyo gaadiidka ciidanka awaday ee lagu hayay dekada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa goordhow lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ku sugan gudaha Puntland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay qoraal ay soo saartay Puntland ku sheegtay in la wareejiyey markabkaas iyo dhammaan agabyadii saarnaa. Wafdiga safiirka ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana qaabilay madaxweynaha maamulkaasi wafdigan markaasi ka socday dowladda Turkiga oo safiirka uu hogaaminayay. Safiirka wafdiga markaasi dowladda Turkiga hogaaminayay iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta ayaa daba socday xiriiro muddo dheer u dhexeeyay Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka MV Sea World iyo sidoo kale shixnada saaran, iyadoo dowladda Turkiga ay markaasi la wadaagtay Puntland cadeymo iyo inay leeyihiin dhammaan hantida saaran, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in maadaama cadeymo ku filan loo keenay markabkan iyo ciddii iskale iyo dhammaan agabyada saaran in ay sidaasi ugu wareejiyeen dowladda Turkiga. Qoraalka kasoo baxa Puntland ayaa lagu yiri dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaanka lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka lagu wareejiyo iyo dhammaan hantida saaranba dowladda Turkiga. Qoraallo markaasi iscambaareyn iyo eedeymo ah ayay horey u wadaageen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyaga oo dhammaan qoraaladii iyo war-saxaafadeedyadii ay noqdeen kuwo markaasi wax xal ah looga gaari waayo markabkaasi iyo dhammaan waxyaabaha saaran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.